Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan iyo si kastood ii maqlaysaanba, waa bishii barakeysnayd, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishaas oo Allah subxaanahu watacaala fadli badan iska leh oo u baahan qofka muslimka inuu ka faa'iideysto wakhtigaas. Culimmadana raxmatullaahi caleyhi ay ku tilmaameen inay u qalanto bishaas keliya 84 sano cimrigaas samaynaysaa lagu siinaya. Waa 84 sano ama 83 sano iyo 4 bilood ayaa lagu siin doonaa. Khayraadkii ama cibaado aada samaysa ayay la mid tahay. Marka waa in laga faa'iideysto. Qofka fursaddaas soo martana waa inuu aada uga faa'iideysto, oo walaalaha meel kastoy joogaanba. Marka waxaynu u baahannahay marka walaalaha dhammaan meel kastoonu joognaba inaynu ku dadaalno khayrka oo khayrka isu kaashana oo fursadda laga faa'iideysto. Runtii waa shahru tawba, waa shahru makfira, waa bishii towbada, bishii dambi dhaafka, waa shahru lcidqi min annaar, waa bishii naarta laga xureynayo, waa bisha afwaab jinaanka, albaabada jannada la furo, wa tuqliqu abwaab niiraan la xiro albaabada naarta. Waa shahru sabr, waa bishii sabarka ahayd oo qofka ku dadaalo oo cibaadadii iyo daacadii iyo salaadaha iyo taraawiixda iyo sujuudda dhammaanba iyo raashinku ka sooman yahay inta badanba ay u baahan tahay sabar badan. Waa shahru ducaa, inuu qofka ducaysto oo yiraahdo: "Allahu subxaana watacaala, soonkaygaas iga aqbal, dhibaatadiiga haysata iga qaad." Inuu ducaystaa loo baahay. Waa shahru juud, waxaa loo baahanya jawad al ixsaan, qofka inuu naftiisii kasoo qaada oo Allaha tilmaamay: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana." Marka inaad ku dadaasho inaad naftaada culays dheeraad saarto oo aad guntiga dhiisha u dhigato oo maaragtay waqti badan aad soo jeedo. Waa shahru fiihi leylat lqadr, waa habeen ay bil ay ku jirto habeen habeenaha ka mid ah leylat lqadr, oo habeenaha ugu fadli badana qofka Allah subxaana watacaala noloshiisa hallaysiiya oo cibaado fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanayo uu habeenkaas Allah subxaana watacaala hadduu ku waafajiyo cimrigaada 80 sano waxaad qaban lahayd ama 83 sano oo Allah subxaana watacaala laga aqbalo ayaad fadligaas ku helaysaa. Marka sanadkaad waad nooshahay, sanad dambe inaad gaari doonto ma ogid. Marka maxaa dhibaatadana haysataa haddaynu annaga dhalinyaranahay ama dadkeena Soomaaliya? Dhibaatooyin badanaan na haysta. Maxaa ka mid ah? Maalintoo dhan waa soomanahay, maxaan suubinaynaa? Maqribka markii la gaaraa noo ballanay leeyahay. Maqribka maxaa la suubinaya? Dadkaa la xamanaayo. Maxaa la samaynayaa? Guruubyada la iskugu imaana, waxbaa la falanqeynayaa oo Allah subxaana watacaala uu raalli ka ahayn. Maxaa la samayn? Heesihii maalintuu dhegeysan waayey uu habeenka dhegeysan. Waa qof maanta oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa qaadanaya oo habeenkii markii la gaarana oo shaydaan adeecayo. Marka Allah wuxuu leeyahy: "Walaa talbisu alxaqa bilbaatil", xaqa iyo baatilka ha isku darina, walxaal antum taclamuuna, idinkoo og. Marka qofku wuu og yahay in maalintii uu sooman yahay uusan xumaan samayn karin, laakiin uu habeenkii isku dayayo maaragtay inuu xumaantii sameeyo. Marka waa dabeecadahaasay noo tahay. Waxaana ka nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: qofkaanan ka tegin cayda, xumaanta, aflagaadada, waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala dani heelo kama lahan biyaha iyo cuntada uu ka tegay uu soonkaasuu sooman yahay. Marka qofku waxaa la rabaa inuu iska dhaafo, inuu ku dadaalo. Marka waa shahru lfarad inay tahay. Waxaa yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaam kama kutiba aladiina cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun baa lagu tilmaamay. Kuwii iimaanka dhabta laga aha waxa laidinku waajib yeelay inaad soontaan sidii dadkii idinkaga horreeyey, ambiyadii idinka horreysay iyo qoomadihii idinka horreeyey loogu waajib yeelay, oo min qablikum ay lacalakum waxaad mudakum likay tattaquuna, inaad Ilaahay ka dhowrsataan, ka cabsa. Ataqwa waxa waaye inaad Ilaahay ka cabsataan. Shahrulmakfira waxa waaye qofka muslimka ah salawaadku tukado ama jimcaha ilaa jimcaha kale, Ramadaan ilaa Ramadaan, oo nabiga yiri sala allahu caleyhi wasalam xadiiskii Abi Hureyra in loogu dambi dhaafayo. Nabiga wuxuu talo tilmaamay xadiiskii Abi Hureyra: qofkii man saama Ramadaana iimaana wa ixtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar. Marka qofka in asaga hadduu u istaago, riwaayadaha qaar waxay leeyihin man qaama Ramadaana iimaanan wa ixtisaaban, kuwana waxay leeyihin man saama, qofkii sooma ama qofkii istaagay habeenkii qiyaamuleyl, dembigiisa hore loo dhaafaa.
Waxaa laga soo reebaya ilaa dembiyada waaweyn, qofku waa inuu ka toobad keeno waay ya. Marka qofkii ku raadinaya marka shahru cidqa min annaar, nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay sl, wayunaadi munaadiya dhawaaqaya oo ah war bishii khayrka aqbil ya, oo naarta dadka laga habeen kasta laga xoreynayo naarta. Ilaah nagu daro kuwa naarta dadka laga xoreeya oo jannada subxaana watacaala la geeya. Nabiga wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam in albaabada shayaadiinta la xira oo albaabada maaragtay jannada la furo. Wuxuu kaloo xabiibkeeni tilmaamay Allah subxaana wa tacaala shahru sabr inay tahay tilmaamay fii suurati Zumar aayadda 10aad, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikhayri xisaab. War waxaa loo dhammaystiraa dadka saabiriinta ajarkooda iyagoo wax xisaab la-aan ah. Marka qofka hadduu rabo inuu dadaalo, waxa loo baahan yahay inuu ku dadaalo. Habeenkaas waxaa ku jira Leylatulqadr, aadan ugu dadaalo. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaa miyaad ku dheeraynin. Waxaan u baahannahay in iska dayno dabeecadaha ah inaad maalintii dhana soo naatay, habeenkiina aad xumaan ka shaqayso, habeenkii qabyaalada aad ka shaqayso, habeenkii aad dumarka caysa, ragga dumarkii ragga caayaan. Waxyaalahaas inuu qofka ka fogaado oo Allah subxaana watacaala mar walba ugu dhowaado, inuu og yahay asagoo hadlaya in Allah u awoodo hadalka asaa ku siiyey in adoo daldalmaayo oo xumaan sheegaya nafta lagaa qaado. Marka qofkaa iska ilaaliyo, bishan khayrkaa lagu dadaalo. Waxyaalaha aada u wanaagsan waxaa ka mid a qofkii awoodi kara inuu beytka Nebi sala Allahu calayhi wasalam iyo beytka Alle soo booqdo oo uu soo siyaarto magaaladii Madiina, uu tago magaaladii Maka, oo nebiga wuxuu tilmaamay qofkii bisha Ramadaan soo cimraysta faka'annamaa xaja maciya. Marka nebiga qof la xajiyo kalaa noqonaysa. Cibaadada ha lagu dadaalo, wanaag ha loo dhaqtamo, dadkii qaraabada, asxaabtii isku galaaska ahaan jirteen, dadka duruufaha haayaan, bisha Ramadaan jeebka gacanta ha la geliyo. Wax alla waxaad awoodo iska yaray adiga, dadka walaalaha muslimiinta ku taageer, walaalahiina Falastiinna dhibaatada haysa, walaalaha Gaza Allah subxaanahu watacaala faraj ha u furo, Ilaahay gargaar deg ha siiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.